بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بيوم الدين. Kitaabkii Safiinatu Najaa ayaan ku jirnaa weli. Waxaana noogu soo dambaysay arkaantii iyo rukniyadii salaada oo aan soo sheegnay inay ka koobnaayeen 17 ama 17 rukniyood. Faslun, kanna fasal waaye, fii niyati salaati, salaada niyadeeda ayuu u yahay, oo fii niyati salaati baa looga hadlayaa. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, waa saddex darajooyin, saddex kala heer ah waaye. Idaa kaanat isalaatu, salaaddu haddii ay tahay fardan mid waajiba, farad hadday salaadu tahay, wajaba, waxaa waajib ah qasdulficli, ficilka inuu u qasdo. Inaad tukanayso oo ficilka aad u qasdayso waa inuu qofku niyeystaa. Wa idaa kaanat isalaatu, salaaddu haddii ay tahay fardan mid waajib ah, wajaba, waxaa waajib ah qasdulficli, ficilka inuu u qasdo, macnaha inaad tukanaysid waa inaad u qasadaa. Waaltacyiinu, iyo tacyiin salaadda ay tahay inaad markaa cayintaa, iyo waalfardiyatu, fardiyanimadeeda, waajibnimadeeda inaad markaa cayinto, taa waaya macnaha. Wa in kaanat, haddiise ay tahay salaadu naafilatan, mid naafilo ah, macnaha mid sunno ah, oo mu'aqatatan, sunno wakhti leh, sunno mu'aqad ah haddii ay tahay, ka raatibati, sida sunnooyinka raatibada oo kale, aw amase daata sababin, mid sabab leh, salaad sabab leh haddii ay tahay, wajaba, waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka inuu u qasdo, iyo watacyiin, tacyiin inuu markaa cayino. Tacyiinkeedaa markaa waajibayo waa hadday salaadu naafilo tahay, laakiin naafilada ay tahaa waxay tahay mid mu'aqad ah, mid wakhti leh waayo oo wakhtiyeysan raatibadoo kale, amase salaad oo sabab leh, sabab baa keentay, kusuuf waaye iyo wixii markaa la mid ah. Xaaladaha haddii ay tahay marka waxaa loo baahan yahay oo wajaba qasdulficli, ficilka inuu u qasdo, Ee uu u qasda ayaa waajib ah, iyo watacyiin, tacyiinta inuu cayino salaada, taana markaa waa waajibaysaa. Waa hadday salaadu sunno tahay, laakiin sunnadeedu ay tahay sunno oo mu'aqad ah. Wa in kaana, haddii ay tahay naafilatan, salaad sunnaa oo mutlaqatan, mutlaq ahoo furan, wajaba qasdu alficli faqad ayaa markaa waajibahayaa inuu ficilka u qasdo, inuu ficilkaa samaynayo. Waayo waa iska sunno mutlaqa ahoo markaa furan, mid wakhtiyaysanna ma ahan oo mu'aqata ah, mid waajib ahna markaa ma aha. Ficilkii iyo tacyiinkii iyo fardiyadii ayuu markaa tilmaamayaa. Alficlu, ficilka la sheegayo, usallii waaye. Waaltacyiinu, cayinitaankana, duhran, inay salaadu duhur tahay, aw casran ama casir, taasaa markaa loola jeedaa inuu cayino. Waalfardiyatu, fardiyadana, fardan waa fardi, macnaha waa inaad dhahdo fard inay tahay aad markaa sheegto. Xaaladdaa ayuu tilmaamayaa marka sunna salaadaha niyadda markuu fasiraayay niyooyinka, taasaa markaa loola jeedaa. Niyadu marka saddexdaa darajood iyo saddexdaa heerar bay leedahay, oo hadday salaadu waajib tahayna qasadka ficilkaa waajibaya, inuu tacyiiniyaa waajibaysaa, inuu fardiyadeeda sheegana way waajibaysaa. Haddayse naafilo mu'aqad ah tahay sida raatibadii mid sabab leh, markaa qasadka ficilka iyo tacyiin uunbaa markaa waajibayo, fardiyadii baa ka baxaysa. Hadday naafilo furan iyo sunno mutlaq ah tahayna qasadka ficilka basaa markaa waajibaya. Alficlu waa usalli, waaltacyiinu waa duhran aw casran waxay markaa tahay, waalfardiyatuna waa fardan, waa inaad dhahdaa macnaha fardan salaadii faradka markaa ahayd. Faslun, kanna fasal wuxuu u yahay fii shuruuti takbiirati alixraami. Takbiiratulixraamka shuruud bay leedahay. Shuruudaha takbiirta ixraamku ay leedahay buu noo sheegayaa. Shuruudu takbiirati alixraami, takbiirta ixraamashada, xarmashada, takbiirta lagu xirto salaada shuruuddeedu waa 16, 16. 16 haddii lagaa helo markaad takbiiratulixraamka ku dhawaaqayso waa kuu sax. Haddiise la waayo markaa sax kuumaha loola jeedaa. Kow, an taqaca, waa inay dhacdaa takbiiratu alixraam xaalata alqiyaami, xaalada istaagga, fi lfardi, waajibka. Markay salaadu salaad waajib ah tahay, Allaahu akbarta uu ku xiranayo qofku asoo taagna waa inay dhacdaan, asoo foorara iyo asoo fadhiyo iyo asagoo jiifa inaysan noqon. Wa an takuuna, inay ahaato bilcarabiyati, luqadii carabi ah. Allaahu akbar macnaheedu maxay tahay? Allah weyn soo maaha? Allaahu akbar meeshaad dhihi lahayd ilaahayaa weyn aad tiri, salaaddii waa ku xiratay, socon maysa ayadana. Ayadana ma soconayso haddaad Ingilish ku dhahdo iyo haddaad Sawaaxili ku dhahdo iyo haddaad ku dhahdo mataqaana Soomaali, intaba markaa shuruuddii ayaa kaa maqan. Waa in xirashada aad ku xiranaysay dhawaaqa aad ku dhawaaqaysa Allaahu akbarta, wa an takuuna bilcarabiyati, inay luqad carabiya tahay. Saddex, wa an takuuna, inay ahaato bilafdi aljalaala. Lafdi aljalaala waa Allah, bilafdi aljalaala wa bilafdi akbar. Allaahu oo lafdu jalaala ah iyo akbar inuu qofka isku daraa. Allaahu akbar ayaa tiri, waa ku sax. Rabbi akbar baa tiri, Rabbi waa Allah, akbarna waa tiri, ma soconayso. Bishardi waa inay noqoto lafduljalaala, bilafdi aljalaala. Lafduljalaala waa Allah, waa inay noqotaa, waa in saa uu isticmaalaa lafdiga, iyo wa bilafdi akbar, Allaahu akbar. Waaltartiibu, inuu tartiib ku wado bayna allafdayni, labada lafdi, labada lafdi ee Allaahu iyo akbar say isu kala xigaan tartiibteeda inuu sameeyo. Akbar Allaahu ayaa tiri, naga tag baa lagu leeyahay, kuuma jirto. Waa inuu qofku tartiibteeda ku wadaayo, Allah baa horaysee Allah inuu yidhaahdo, kadibna akbar baa ku xigtee akbar inuu markaa yidhaahdo. Tartiibtuna waa sida.
Wa anlaa yamudda inuusan taagin, uusan madin hamsata aljalaalati, jalaalada waa Allah hamsadeeda, inuusan markaa taagin, uusan dheeraynin. Allahu akbar baa tidhi, soconayso, waayo Allaahu akbar baa lagaa doonayaa. Allah haddii aad dhahdo waxay noqonaysaa Allaahu khayr, ma Ilaahay baa khayr badan amaa yushrikuun. Xaaladahaasoo kale macnuhu isbedelayaa. Marka waa inuusan madin qofka, uusan taagin hamsada oo jalaalada Allah hamsadeeda iyo alifkeeda. Wa cadamu lmaddi baa, waa inuusan sidoo kale taagin, uusan madin ba'da oo akbar markaa ku jirtaa. Allaahu akbar aad tiri, ba'dii baad weynaysay. Allaahu akbar, akbuur, akbar, wixii noqotaba. Saa darteed waa cadamu maddin, mad la'aan, baa baa'i ba'da oo akbar markaa ku jirtaa. Wa anlaa yushadida albaa, ba'da inuusan shadin, Allaahu akbar inuusan markaa dhihin, Allaahu akbar inuu markaa yidhaahdo. Shuruudaha xirashada iyo shuruudaha takbiirat alixraam ayaa noo socdaa. Wa anlaa yushadida albaa, ba'da waa inuusan xoojinin. Wa anlaa yasiida, inuusan siyaadinin waawan oo saakina aw mutaxarikatan bayna alkelimatayni. Ba'da waa inuusan siyaadinin, kuna siyaadinin waaw saakin ah, waaw reeban. Allaahu akbaru akbaruu inuusan dhihin, aw mutaxarikatan, ama mid xarakaysan oo bayna alkelimatayn markaa ah. Waa macnaha waaw waa inuusan ku siyaadinin waawan saakina aw amase mutaxarikatan, mid xarakaysanoo bayna alkelimatayni dhexdeeda markaa ah. Allaahu akbar bay ahayd, Allaahu wa akbar, Allaahu akbar keliya inay noqoto, waxna uusan markaa ku darin. Wow reeban oo xagga dambe ahoo Allaahu akbaruu ay reebmato, ama ayadoo wowgu xarakaysan yahay bayna alkelimatayn, Allaahu iyo akbar dhexdooda, Allaahu wa akbar inuusan markaa dhihin. Wa an laa yasiida, inuusan ku siyaadinin waawan waaw qabla aljalaalati, ee kelimada Allah horteeda. Jalaalada waa Allah. Qabla aljalaala, jalaalada horteeda waa inuusan wow ku siyaadinin. Maxay noqonaysaa? Wallaahu akbar maku xiranta salaada. Allaahu akbar baa loo baahan yahay. Wa an laa yasiida, inuusan ku siyaadinin qofka waawan waaw qabla aljalaalati, Allahda horteeda, oo wallaahu akbar uusan markaa dhihin. Wa anlaa yaqifa, inuusan istaagin bayna kelimatay altakbiiri, bayna kelimatay, labada kelimo baynkeeda, altakbiiri ee takbiirta, waqfatan istaagid, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaabanba. Allaahu baa tiri, habaar baad aamustay, akbar baa tiri, haddana waynuusan samaynin. Bayna kelimatay takbiir, takbiirta labadeeda kelimadood, waqfatan istaag, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaaban labadaba. Wa an yusmica, inuu maqalsiiyo, nafsahu nafsadiisa, jamiica xuruufihaa, xuruufaheeda oo dhan. Allaahu akbar oo dhan waa inuu naftiisa u maqalsiiyo. Cala alaqal waa inuu naftiisa maqalsiiyo. Wa duquulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa waa shuruudii kale. Fi lmu'aqati, waqtigii la aqabeeyey oo loo madaleeyey inay markaa dhacdaa. Wa iiqaacuhaa, iyo dhicitaankeeda, xaala alistiqbaali, asagoo istiqbaalsan oo u qaabilsan, xaala istiqbaali, xaalo uu yahay mid istiqbaalsan ee qiblada waa inay dhacdaa. Wa anlaa yukhilla, waa inuusan ka dhimin ama ka tegin, bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, xuruufaheeda ka mid ah. Xaraf xuruufaheeda ka mid ah waa inuusan ka tegin. Salaad wakhti go'an leh waaye. Wa duquulu lwaqti fii mu'aqatin, waa salaada mu'aqadkee wakhtiga go'an markaa leh. Wa iiqaacuhaa, waa inay dhacdaa xaala alistiqbaali, wakhti uu qibladu qaabilay. Wa anlaa yukhilla, Waa inuusan ka tegin ama ka dhimin Allahu akbarta bixarfin xaraf oo min xuruufihaa xuruufaheeda ka mid ah. Iyo wa ta'khiiru takbiirati alimaami can takbiirati alimaam, can takbiirati alma'muumi dheh. Iyo wa ta'khiiru inaysan macnaha inaysan ka dambaynin, iyo wa ta'khiiru dheh inay ka dambayso takbiirati alma'muumi, qofka gadaal ku tukanayee ma'muumka takbiirtiisa waa inay ka dambaysaa can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa. Allaahu akbarta imaamka haddaad la dhahdo ama aad ka hormarto, labaduba kuuma jirto. Waa in takbiirta imaamku taadu ay kadib dhacdaa, waa haddaad jamaaca la tukanayso. Waa haddii qofku jamaaco iyo imaam uu la tukanayo. Wa ta'khiiru iyo inay dambayso takbiirati alma'muumi, ma'muumka takbiirtiisii Allahu akbartiisu waa inay kadib dhacdaa can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa. Faslun, kana fasal waaye fii shuruudi alfaatixati, faatixada shuruudeeda, shardiyaalka faatixada ayay u tahay ayadana. Shuruudu alfaatixati, faatixada shardiyaalkeeda, 10 waa 10, 10 xabo waaye, ayaganoo tii hore way ka yar tahay. Kow, atartiibu waa tartiib. Tartiib waxaa loola jeedaa say isu xigaan in loo aqriyo faatixada. Alxamdulilahi araxiim. Waalmuwaalaatun waa xiriirin, kala goyn la'aan, macnaha inaan la kala goynin marka la akhrinayo. Wa muraacaaliyo xuruufiha, xarfaheeda, xarfayaalka faatixada in markaa la ilaaliyo. Wa muraacaatun waa ilaalin la ilaaliyo tashdiidaatiha, shidadkeeda, inta shad ee ku jira ama shad ahee ama shid ah waxaad dhahdaba wuu noo keeni doonaa kitaabka, gadaal baan markaa ka ogaan doonaa. Laakiin inta shadadka ah waa inuu qofku ilaaliyaa, waayo shadka mararka gobol ka mida xarf buu u taagan yahay ama sidiisaba. Marka maxaa la rabaa? Waxaa loo baahan yahay in shadadka ku jira, tashdiidaatiha, shadadkeeda in la ilaaliyo. Wa anlaa yaskuta, inuusan qof ku aamusin saktatan aamus tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaaban, yaqsidu biha uu ula qasdahayo qadca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteeda. Waa inuusan aamusin aamus dheer ama mid gaabanba hadduu ula qasdayo qiraa'ada inuu kala gooyo. Laakiin waxay qofka inta neef qabatuu istaago ama uu neefsado ama waxyar usaa yidhaahdo, taa dhib kuma jirto, dhibaato ma sugnee. Waa hadduu uu qasdayo istaaga ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee inuu qiraa'ada ku gooyo. Wa qiraa'atu aqrin kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan in faatixada aqriyo. Wa minha aayaadkana albasmalatu, waa la aqrinayaa mar allaala marka ee la akhrinayo, mar allaala marka la akhrinayo faatixada waa in bisinka la akhriyo, waayo waa aayad ka mid ah. Wa cadamu laxni, laxni la'aan baa loo baahan yahay. Waa in faatixada marka la akhrinayo laxni aan la soo gelinin, wax qalad ah, wax laxni ah kaasoo almukhilli bilmacnaa, kaasoo laga yaabo inuu wax u dhimo ama wax u dhimaayo macnaheeda. Laxni iyo hadal ama qaraf ama wax qalad ah oo haddii macno la yidhaahdo ha la macneeyo faatixada macnaheeda dhalantaalaya, kaana waa inuusan jirin. Wa cadamu laxni, laxni la'aan, laxnigaas almukhilli kaasoo wax u dhimaya, kaasoo wax u dhimaya bilmacnaa, macnaha. Wa an marka la akhrinayo xaalata alqiyaami, wakhti istaag, fi lfarad, marka waajibka lagu jiro, marka salaada waajibka la tukanayo waa inuu noqdo marka la akhrinayo istaag faradka. Wa an yusmica, qofku waa inuu maqalsiiyo nafsahu, nafsadiisa, alqiraa'ata, akhrinta waa inuu naftiisa maqalsiiyo. Naftaadu inay maqashana waa lagama maarmaan. Waad iska taagan tahay, faatixaan akhrinayo baa tiri, cidkaa yeelaysa ma leh. Waa in naftaadu cala al aqal ay markaa maqashaa. Wa anlaa yatakhallalahaa, waa inuusan kala dhex gelinin Dikrun ajnabiyun, dikri iyo xus ajnabi ahoo faatixada ka baxsan, faatixada ajnabi ka ah. Macnaha cabbaar markuu akhriyey ayuu dhex geliyey inuu Ilaahay xuso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, subxaana Allah, alxamdulilah, Ilahay wuu xusay. Haddana waa inuusan dikri soo dhex gelin. Waa Allah yatakhallalahaa, waa inuusan kala dhex gelin faatixada akhrinteeda aayadba aayadda ka dambaysa dikrun xus ajnabiyun ajnabi ka ah. Macnaha waxaa loola jeedaa ka baxsan faatixada. Haddana waxay ka mid tahay shuruudaha loogu talagalay in faatixka markaa akhrinaya, taasaa markaa loogu talagalay. Faslun, kanna fasli waayo, fii tashdiidaati alfaatixati, faatixada shidadkeeda ayaa markaana loogugu caddaynayaa. Tashdiidaat alfaatixatina waa 14, waa 14, 14 ayay noqonaysaa tashdiidaadka faatixada ku jirtaa, balse meesha inuu joogto. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saar Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo.